Guud ahaan qaaraddan waa qaarad ay ka buuxaan kheyraadyo kala duwan, ha ahaadaan macdano, shidaal iyo kheyraadyo kale oo midba midka kale ka faa'iido badan yahay. Xitaa qaaraddan waxaa u dheer faa'iidada dhulka ay ku taalo. Qaaraddan waxay ku taalaa meel bardhexaad u ah dunida, taasoo u fududeynaysa inay calaaqaad la lahaadaan qaaradaha kale. Laakiin qaaraddaas intaas faa'iido isku darsatay waxay deegaan u noqotay dad intooda badan keliya raba inay u noolaadaan sidii ay u noolaan jireen awoowayaashooda, kuwaas oo iska indha tira sida maanta dunidu u nooshahay. Waan idin salaamay el boqortooyo. Salaan kadib, qof walba waxaan rajeynayaa sidaan anigu caafimaad qabo inuu caafimaad qabo. Habeenii maalin waqti ay kuu tahayba, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa muuqaalkeena maanta. Qaaraddan magaceeda xitaa ilaa iyo maanta waa la isku khilaafsan yahay. Magaca Afrika lama hubo ciddii si saxda ugu bixisay qaaraddan. Dadka qaar waxa ay dhahaan qaaraddan magaceeda waxa uu ka imaaday Masaarida, waxayna daliil uga dhigtaan ereyga Afruika oo loola jeedo dhulka hooyo. Halka qaarna ay dhahaan magacan waxa uu ka soo jeedaa Giriigga, waxayna ku doodaan ereygii Giriigga ee ahaa Afrika oo macno ahaan noqonaya qabow la'aan. Qaarna waxay dhahaan waxa uu ereygan ka soo jeedaa Roomaankii hore oo dhihi jiray Abrika oo macnaheedu yahay qoraxdu. Ilaa iyo maanta ma jiro cid si sax ah u sheegi karta magacan Afrika xagga laga keenay. Laakiin midda ay dadka intooda badan aaminsan yihiin ayaa ah in ay magacan u bixiyeen dad ganacsato ah oo dhulkan u imaan jiray ganacsi. Maanta mowduucina kuma saabsana in aan ka hadalno guud ahaan qaaraddan, laakiin waxaan maanta rabnaa inaan isla fiirino dalka Congo ama Republic of the Congo, mid ka mid ah dal caan ku ah macdanta kobaltiga ee qaaliga ah ee laga sameeyo diyaaradaha. Congo Brazzaville ama Jamhuuriyadda Congo waa waddan ku yaala xeebta galbeed ee Afrikada Dhexe. Waxaa galbeed ka xiga Gabon, waqooyi galbeedna waxaa kaga aadan Cameroon, dhanka waqooyi barina waxaa ka xiga dalka Central African Republic, koonfur barina waxaa kaga aadan DR Congo, koonfurna waxaa kaga aadan Cabinda oo ah gobol go'doonsan, halka Koonfur Galbeed ay ka xigto badweynta Atlantikada. Dalkan waxaa asalkiisaba ku badnaa dadka ku hadla luqadda Bantuuga. Dhulkan asalkiisa hore waxaa la sheegaa inay ku noolaayeen dadka loo yaqaano Baagimiga, dadkaas oo qiyaastii meeshan ku noolaa 1500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Dadka ku hadla luqadda Bantuuga ayaa dhulkan isku sii fidiyey. Qarnigii 13aad dhulkan waxaa soo maray saddex boqortooyo oo waaweyn sida Sundi, Mbata iyo Mbangu. Boqortooyooyinkan waxaa ugu weyneyd xukunkii boqortooyadii gacanta Bantuuga ku jirtay ee Mbata, waxayna ku fidsanayd xuduudda cusub ee Angoolada casriga ah ilaa webiga Congo. 1484tii waxaa dhulkan soo gaaray dad ka socday boqortooyadii Boortaqiiska. Boqortooyooyinkii Bantuuga iyo ganacsatadii Boortaqiiska ayaa bilaabay inay xilligaas isdhaafsadaan badeecadaha ay isku fahmaan. Qarniyo kadib markii ay meeshan noqotay marin ganacsi oo aad u xooggan, gumaysiga Yurubiyaanka ayaa toosh ku qabtay dhulkan. Gumaysiga Yurub ayaa qarnigii 19aad imaaday dhulkan iyagoo marin waa webiga Congo. Kadib imaanshahooda, boqortooyinkii Bantuuga ee dhulkan ka talinayay ayay baabi'iyeen, kadibna gacanta ayay ku dhigeen dhulkii oo idil. Muddo kadib uu dhulkan ku jiray gacanta gumaystaha, sanadkii 1959kii magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka sida Pointe-Noire iyo kuwo kale oo badan waxaa ka bilowday rabshado iyo kacdoono lagu rabo inuu dalka isaga baxo gumaystihii Faransiiska. Dadkii ugu caansanaa ee ka qayb qaatay kacdoonnadaas xornimadoonka waxaa ka mid ahaa Fulbert Yulu, ninkaas oo markii horeba ahaa wadaad Kaatooliga dadka bara. Muddo uu is adkeeyey Faransiiska, isagoo xitaa isku dayo badan u sameeyey si uu dalkan usii joogo, waxa uu ku khasbanaaday inuu isaga baxo dhulkan. 15kii Agoosto 1960kii ayay madax bannaanidooda ka qaateen Faransiiska. Madax bannaanidooda kadib waxay madaxweyne ahaan u doorteen Fulbert Yulu oo ahaa wadaad hore oo ka shaqeeya kiniisadaha Kaatooliga, kaas oo xitaa ka mid ahaa kacdoonnada. Daawade, hadda waxaad iga sugaysaa inaan ku dhaho ugu dambeyntii dalkii Congo waa uu horumaray. Madaxweynihii ahaa Yulu dalkiisa waa uu horumariyey, wuxuu ka dhigay dal horumarsan oo dunida la jaan qaada. Intaas oo dhan waa been, maxaa yeelay ey ninkii korsada ayaa leh. Ninkii kiniisadda uu lahaa Faransiiska ka dhex shaqaynayay ma kula tahay inuu Congo horumar gaarsiin karo? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Dadkii oo inta badan dhiirigelinta xornimada ka muuqato oo intooda badan keliya sugaya inuu madaxweynaha hago ayuu Yulu indhaha ka fiirsaday. Dalkii waxa uu noqday dal uu xitaa still uu maamulo Faransiiska. Wax walba sidii xilligii gumaystaha ayay iska sii ahaayeen. Xilligaas waxaa soo baxday halheeska Faransiiska ee ahaa Faransiiska waa uu ka baxay Republic of the Congo, laakiin waxaa jooga addoomihiisa. Shacabkii ayaa ku kacay madaxweynihii Yulu si.
3 sano uu xilka hayay kadib, 15-kii Agoosto 1963dii ayaa laga qaaday xukunka. Dadkii Congo waxay xilligaas ka caawinayeen wax soo saarka iyo dhaqaalaha oo liita, musuqmaasuq iyo maarayn xumo. Dalkii oo dhan waxa uu ahaa dal aan xasaradiisa degnayn mar waliba. Dadkii haddana waxay doorteen madaxweyne cusub. Madaxweynayaashii kale ee doorteen dalkan dhammaan wax ay dhaamaan Yulo maysan jirin, laga soo bilaabo Alphonse Masaba, Alfred Raoul Joachim ilaa laga gaaro Denis Nguesso, ninka xilka 1979kii ilaa iyo maanta haya. Mar ayuu xilka ka tegay, laakiin dib ayuu isaga soo laabtay. Ninkan dalkii waxa uu ka dhigay xoolo ay waalidiintiisa leeyihiin oo kale. Xil uu qabtay 1979kii ayuu ilaa iyo maanta iska haystaa. 57 sano oo dhammaystiran ayuu xilka haystaa Denis Nguesso. Nguesso waxa uu dalkan maamulayaa 20,000 oo maalin oo xiriir ah. Madaxweyne walba oo dalkan la doorto waxaa gadaal ka riixaya Faransiiska. Jaraa'idyo badan ayaa lagu soo daawacay in Faransiiska uusan faraha kala bixaynin Congo ilaa inta ay ku jirto hal dhagax oo cobalt ah. Maadadan cobaltiga waa curiye kiimika ah, waxauna u egyahay sida nikelka. Cobaltiga sida macdanaha caadiga oo kale waxaa laga helaa qolofta dhulka. Cobaltiga noocyo badan ayuu u kala baxaa, laakiin nooca ugu caansan waa nooca buluuga. Noocani buluuga waa nooca loogu isticmaalka badan yahay dunida waqtiyadii dambe. Markii ugu horreysay maadadan waxaa la sheegay inay qarnigii 16aad ahayn macdan qodayaal ka soo jeeday Jarmalka. Kadib markii ay la yaabeen macdantan iyo waxay kaga duwan tahay macdanaha kale, ayay u bixiyeen cobalt ruuxa qoyska, iyagoo ula jeeda macdanaha macdanta ugu fiican. Maadadan maanta waa maado muhiim u ah warshadaha wax soo saara oo idil. Maadadan cobaltiga waxaa loo isticmaalaa baytariyada lithiumka iyo ion-ka iyo soo saarista waxyaabaha magnetka ah iyo khadadka. Lama soo koobi karo waxyaabaha loo isticmaalo maadadan, laakiin midda qof walba uu fahmi karo inay maadadan aysan la mid ahayn maadooyinka kale waa in maanta ama waqti xaadirkan shirkadaha soo saara diyaaradaha aysan maadadan la'aanteeda diyaarad samayn karin. Diyaarad markii maanta laga hadlana waa wax ugu horreeya ee lagu garto inaad la nooshahay waqtigan. DR Congo iyo Zambia ayaa sidoo kale macdantan aad u soo saara. 2016dii soo saaritaanka dunida ee guud ahaan maadadan waxa uu noqday 116,000 oo tan, laakiin 2024tii ayaa ka sare martay intan, waxayna noqotay 300,000 oo tan oo cobalt ah. Maadadan cobaltiga iyada naftirkeeda ayaa loo kala qeybiyaa laba nooc markii laga gadanayo: mined cobalt oo laga wado cobaltiga miinaysan, ama refined cobalt, cobaltiga oo la sifeeyey. Labadaana waa ay kala qaalisan yihiin. Waxaa qaalisan midda refinedka ah ama sifaysan, laakiin dalka soo saaranayo haddii uu isaga sifaysan karo waa mid fiican, sida China, Finland, Norway, Japan, Australia, Madagascar iyo Russia. Intan ama waddamadan waa kuwa haysta cobaltiga oo sifaysan ama sifaysan kara. Haddii aan micnaha kuu soo gaabiyo, cobaltiga sifaysan waa uu ka qaalisan yahay cobaltiga minedka ah ama miinaysan ama aan la sifaynin. Maabkan waa maab muujinaya soo saaritaanka cobaltiga dunida laga soo bilaabo 1900 ilaa laga gaaro 1940kii. Dadka macdantan waa ay ka jeedeen cobaltiga soo saaritaankiisa waa ay liidatay, laakiin markii la gaaray dagaalkii labaad ee dunida waxaa la arkay inay maadadan muhiim u tahay soo saarista diyaaradaha dagaalka iyo nooc walba oo diyaaradaha ka mid ah. Markaas ayay si fiican kor ugu kacday. Dalal badan oo dunida ayaa bilaabay inay diyaaradahooda ka samaystaan, sida Jarmalka, Jabaan, Mareykanka, Russia iyo dalal badan oo markaas awoodo lahaayeen. Ilaa laga soo gaaro maanta, soo saaritaanka maadadan waxay muhiim u tahay industrieska ama warshadaha soo saara gawaadhida iyo wax walba oo matoor ku shaqeeya. Xitaa haddii aan dib ugu laabano qarniyadii hore, boqortooyooyinkii hore maadadan muhiim ayay u ahayd, sida boqortooyadii Tang iyo boqortooyadii Ming. Boqortooyooyinkan waxay dhoobada dhagaxan u isticmaali jireen alaabahan inay ku sameeyaan. Alaabtan waa alaab laga sameeyey dhoobada dhagaxa cobaltiga 1335. Tusaale ahaan, maanta aan usoo qaadano Waspaloy. Waa bir ama bahal ka samaysan nickel, waxa uuna qaabilsan yahay inuu diyaaradda ka difaaco heerkulka ama hawada xad-dhaafka ah ee hawada sare ka jirta. La'aantiisana diyaarad si siman uma duuli karto. Hawsha ugu weyn uu qabtana waa inuu ka hortago inay hawada saameyn ku yeelato diyaaradda. Xitaa waxa uu qaboojiyaa diyaaradda. Howlaha kale uu qabto waxaa ka mid ah inuu diyaaradda ka ilaaliyo daxalaysiga. Waspaloygaas aadka uga qayb qaata diyaaradaha inay ammaan noqdaan waxaa ku jirto cobalt 13% ah.
Nickel oo 58% ah, maadada chromium oo 19% ah. Sidoo kale waxaa ku jira molybdenum oo 4% ah, titanium oo 3% ah iyo aluminium 1.4% ah. Cobaltiga waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad. Haddii aad rabto inaad samayso wasboloy, waxaad u baahan tahay cobalt. Percentage-kaasna ma ahan percentage yar. Faransiiska si hoose ayay warbaahinta u sheegaan inuu meelo gaar ah oo ka mid ah dalkan uu ka gurto macdanta. Meelaha uu howlihiisa ka wato waxa uu dowladda u sheegaa inuu amni ahaan u ilaaliyo, laakiin waxaasi oo dhan wax kama jiraan. Suuqa maanta halkii tan ee cobalt ah waxa uu ka joogaa 37,000 ilaa 40,000 oo dollar. Hal tan oo cobalt ah haddii aad adiga haysato maanta waxay kuu goynaysaa lacagtaasi aadka u faraha badan. Laakiin midda la yaabka leh, sidee dal soo saara 114,000 oo tan ay marka faqiir u yihiin dadkiisa? Jawaabta waa ayaga ma lahan, waa ay qodaan oo keliya. Adiga ayaa yaabi doonee, daawada meeshan fiiri. Dalka Republic of the Congo waxaa ku sugan dad ka badan 6 milyan oo qof. 40,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ah, ha ahaadaan carruur yaryar ama ha ahaadaan dad waaweyn, waxay ka shaqeeyaan qodaalkaasi ama inay qodaan macdantaas. Subax walba ayay kusoo shaqo tagaan qodaalkan. Meelaha ay macdanta ka qodaan waa meel hortooda la baaray. Waxaa baaray shirkado ka socda Faransiiska iyo Jaanaha. Dadka qodayaasha keliya waxaa loo sheegaa meesha ay ka qodayaan. Haddii ay dhagax walba oo ka duwan dhagaxyada kale ay arkaan, waxay ku wareejinayaan shirkadaha meeshaasi ku shaqada leh. Daawade, haddii aadan hore u aqaanin, hadda baro. Midani waa addoonsiga cusub. Sababta ay ku noqotayna addoonsiga aan kuu sheego. Haddii aad ka mid tahay dadkaas qodaya macdantaas qaaliga ah, waxay maalin walba kuu siin doonaan $8. Haddii aad tahay mid ka mid ah carruurta yaryar ee meeshaasi ka shaqeeya, waxay ku siin doonaan $2. Adiga oo maalintii laga yaabo in aad soo saarto tobanaan tan oo cobalt ah, calaamadkiiba kuu goynaysa $40,000. In lagu siiyo $8 ama $2 waa cajiib. Laakiin midda aan shaki ku jirin waa adiga haddii aad dadkan ka mid ahaan lahayd inaad jaabkaaga cobalt kasoo buuxsan lahayd. Haddii aan sidaas samayn lahayd, commentiga noogu reeb. Xaqiiqda haddii laga hadlo, Afrika ilaa iyo hadda ma ahan mid xor ah. Xornimada keliya ma ahan inaad xoolo leedahay ama aad u shaqaysato lafahaaga. Taas xitaa waa ay samayn jireen awoowayaasheenii gumaysiga la dagaalamayay. Laakiin xornimada dhabta ah waa inaad dhulkaaga ama xoolahaaga waxaad rabto aad ku samaysan karto. Aniga haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, haddii aan ka mid ahaan lahaa qodayaasha macdantan, liina siin lahaa $8, lagama yaabee in habeenkii aan seexdo. Keliya waxaan ku fikiri lahaa sida aan 5 jibaan oo cobalt ah aan ula soo baxsan lahaa maalinta xigta. Qodayaasha macdantan iyagoo sidaas loo gaaday ayay maalin walba iska shaqo tagaan sababo badan oo jira awgood. Faransiiskiina inta uu ka dhargay ayuu u wacay China si ay iyagana uga dhargaan. Dalkan iyo dalka deriska yihiin ee DR Congo waxaa ku badan maadadan aadka u qaaliga ah, laakiin faa'iidada ay shacabka helaan waa ay u siman yihiin labada dal. Dalkan kale ee DR Congo waxaa iyagana shaqadan macdanta cobaltiga ka shaqeeya 400,000 oo qof. Laakiin nasiib darro, mushaarka maalinlaha ah waxaa la siiyaa $8 ilaa $2 oo keliya. Labada dhinacba waa dad ismadhaamayaal ah. Dowladda Faransiiska keliya waxay jawaabka lacagta uga shubtaa madaxda labada dhinac. Qiimeyn la sameeyey 2022dii ayaa lagu soo bandhigay liiskan. Dalka koowaad ee ugu horeeya ee cobaltiga soo saara waxa uu noqday DR Congo oo sanadkii soo saarta 130,000 oo tan. Kayd ahaanna waxaa la sheegay inay haysato 4 milyan oo tan oo cobalt ah. Kaalinta labaad waxaa soo galay Indonesia oo 10,000 oo tan soo saarta. Ruushka ayaana soo galay kaalinta saddexaad isagoo soo saara 8,000 oo tan. Waxaa kaloo liiskan kasoo muuqday Australia, Canada, Cuba, Philippines, Madagascar, Papua New Guinea, Turkiya, Morocco, China, USA. Laakiin Republic of the Congo kuma jirto, sababtana waad fahmi kartaa sidaan rajaynayo. Baaritaan badan markii aan ku sameeyey ayaan ogaaday in warbixintan ay soo saaristeeda ay qayb ku lahaayeen Faransiiska, waxayna diideen inay toosh ku iftiiniyaan ama la ogaado howlaha uu ka wado Faransiiska Republic of the Congo. Meeshaasi waxaan ka fahmaynaa in Faransiiska uu yahay ownerka macdanta meeshaasi taala. Haddii xitaa aan dib u laabano labadan dal markii ay kala go'ayeen, sida taariikhda ku cad, Faransiiska waxa uu taageerayay kala go'ooda si markii ay u kala go'aan uu mid mid meeshiisa ugu sii gumaysto. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, Faransiiska macdantii labadan dal sida uu rabo ayuu u baxsadaa. Waxaa waala haddii Faransiisku uu awoodi lahaa inuu dhulkan gediyo, dhulka inuu gediyo ayuu macdanta oo dhan ka baxsan lahaa. Daawa, sidee ayay kula tahay Faransiiska iyo faa'iidada uu ku haysto Afrika, gaar ahaan Republic of the Congo, mid ka mid ah wadamada ugu soo saarista badan macdanta cobaltiga?
Laakiin haddana ugu fakhrisan dunida. Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad nala soo gaartay halkan, waxaad naga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adiga xaqu leh noola wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay Republic of the Congo, siday ugu dhiban yihiin Faransiiska. Muuqaalkana like garee, siina share garee si daawada adigoo kale uu qalbi qurux badan ugu soo biro. Pagekan waa pageka kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One Way to Life.